Xadiidka 126aad buu ka bilaabanaya. Baabu fadli sujuud, sujuudda fadligeedii ayuu u baab yahay, in la sujuudo, Ilaahayna loo sujuudo, wejiga dhulka loo dhigo. Can Saciid bni lmusayib, Saciid ibn Musayib waxaa laga wariyey, iyo wa Cataa ibni Yaziida, Cataagii ina Yaziid ahaa, anna Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra ayaa akhbara u warramay humaa labadooda, wuxuuna uga warramay anna naasa, dadku waa saxaabadii, qaaluu inay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Isla Bukhaari waxaa ku qoran: qulnaa yaa rasuulallaahi, annagaa waxaan ku nidhi rasuulkii Ilaahayow, hal naraa, ma arkaynaa, rabbanaa, rabbigeen, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, markii la isa soo saaray qiyaamo la yimaado, Ilaahay ma arki doonaa oo ma arkaynaa? Su-aashaa ayay nebiga weydiiyeen sala allahu alay wasalam. Halkaa waxaad ka dareemaysaa oo su-aasha aad ka fahmaysaa adduunka inaan Ilaahay lagu arkaynin. Maadaamaanan adduunka ku arkaynin, ma sidaasay hawshu ku socon mise aakhare Ilaahay waa la arkaya? Waxaana u daliila xadiidka Imaamu Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Umaama oo nebigu yidhi: waclamuu annakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu, ogaada rabbigiin arki maysaan ilaa aad ka geeriyootaan oo ka dhimataan. Hal naraa, ma arkaynaa, rabbanaa, rabbigeen, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda? Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: hal tumaaruuna, ma ku shakinaysaan, ma ku murmaysaan, fi lqamari, fii ru'yati alqamar, dayaxa aragtidiisa, leylata albadri, habeen 14aad ee cadda ah, laysa asagooysan ahayn duunahu sokodiisa saxaabun, wax daruur ah, dayaxiiyo 14aad ah, wax daruur iyo caaduna uusan ku daahanayn, aragtidiisa saxaabay ma ku shakinaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, maya, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Mar haddaabuu dayaxii 14aad yahay ama 15aad, daruur ku daahanoo hadda dadka ka qarinaysana aysan jirin, cid odhanaysa xagga iga siko iyo ana markayga aan fiiriyo iyo aniga uma jeeda iyo midna ma jirto, iyo laba isku qabsanaysa, waa looda arkaya. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: fahal tumaaruuna, ma ku shakinaysaan oo ma ku doodaysaan, fi shamsi, qoraxda aragtideeda, laysa duunahaa, sokadeeda xalayso ku sugnaan, saxaabun, wax daruur ah? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, maya. Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fa innakum, idinku, tarawna, waad arki doontaan, hu alle, kadaalika, sidaasaad u arkaysaa buuyi. Marka waa tashbiihu ru'yati biru'ya ee laysa tashbiiha almar'iyi bilmar'iyi. Waxaa la isu ekaysiinaya waxaa weeye, dayaxaynu aragnaa, sidaynu dayax u aragnoo kalean Ilaahay u arkayna, laakiin ma aha dayaxa iyo alle in la isu ekaysiinayo ama dayaxa iyo qoraxda iyo alle la isu ekaysiinayo. Cid makhluuqa oo Ilaahay uu u eg yahay ma ay jirto. Macnaheedu marka waxa weye la dareensiinayo, qoraxdu waa markay bannaankaa taallo, cid isku haysata anaa fiirinaya iyo anaa arkahaya iyo ciriiri iyo zaxmad ka jirta ma ay jirto. Ilaahayna saasa loo wada arkaya. Fa yaquulu, Ilaah wuxuu odhanayaa markaad aragtaan oo qiyaamo aad isu timaadaan: man ruuxii kaana ahaaday yacbudu, mid caabudi jiray, shay-an, wax cun qofkii caabudi jiray, falyatabic, ha raaco. Qof waliba maantayto markuu dunida joogay wuxuu soo caabudi jiray ha raaco. Ilahay baa sidaa khalqiga ku odhanaya. Adduunyadan dadka joogaana waxyaalo kala duwan bay caabudaan, oo muslimiintuna Ilaahay bay caabudaan, gaaladuna mid Ciise caabuda iyo mid waxa weeyaan nebi kale caabuda iyo waxa weeye mid jin caabuda iyo mid loo caabuda iyo qolba waxay caabudaa gaaladu. Fa minhum, dadkii waxaa ka mida, man duul yatabicu, raacaya, ashamsa, qoraxda, oo dad waxaa jira qoraxda caabuda oo inay Ilaahay tahay u haysta. Wa minhum, waxaa ka mid a, man ruux yatabicu, raacaya, alqamara, dayax, Wa minhum waxaa ka mid a man duul yatabicu raacaya addawaaqiita shayaadiinta. Wax kastoo alla sokadiisa la caabudayna daaquud waa la yidhahdaa. Waxaan ay raacayaanna wax u tari maayaan, waa qiyaamo meesha la joogo. Qiyaamo qof yidhi qorax baan dabagelahaya, muxuu ka dhiifi? Wa tabqaa way haraysaa haadihi tan al ummatu ee ummadda ah waa ummatu Muxamed, fiihaa dhexdeeda ayadoo ay ku sugnaadeen munaafiquuha munaafiqiinteedii. Lafdi kale wuxuu ahaa xataa yabqaa man kaana yacbud allaha min barin wa faajirin wa qubaraatu ahlilkitaab. Meeshii waxaa ku soo haraya dadkii Ilaahay caabudi jiray, hadday yihiin kuwa fiicfiican oo si fiican cibaadada ugu hagaagsanaaya, hadday yihiin kuwa kacaakuf badan oo wax ka khaldanaayeen, iyo gojab ka mida xoogaa ahlu kitaaba meeshii kusoo haraya. Fa yaatiihim waxa u imaanaya him ayaga allaahu alle, Ilaahay baa u imaanaya. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa ana anugu rabbukum rabbigiin baan ahay. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan ana rabbukum markuu ku yidhaahdo haadaa kani makaanunaa booskeenii weeye, halkaanaan anagu joogaynaa xataa ya'tiyanaa ilaa uu nagaga yimaado rabbunaa rabbigeen. Annagu halkaasaan joogaynaa ilaa rabbigaya uu nooga yimaado. Oo soo kan u yimid oo ku haya ana rabbukum rabbigiin baana. Adduunkan markay joogaan waxaa jira makhluuq oo sifaada Ilaahay ku yaqaanaan oo qur-aankii iyo sunnadii ay ku maqleen. Ilaahay tilmaamahaasu le tilmaamihiisay ku garanahayaan. Qiyaamadii markuu yimaado ugu horraysana wuxuu ku imaanayaa tilmaamo isagu uu la gooni noqday oo uusan makhluuqa weli u sheegin ayuu ku imaanayaa. Waana imtixaan marinaya iyagoo meeshaa jooga. Markay u horraysay oo arkaan uu yidhaha rabbigiin baan aha uu ku yidhaahdo, waxay leeyihiin rabbiga yaano waa sugaynaa ilaa uu nooga yimaado, saasay odhanayaan. Maxaa imaanaya marka? Fa idaa jaa'a markuu noo yimaado, ayagii baa hadlaya, rabbunaa rabbigeen carafnaahu annagu waanu garanaynaa bay yidhahdeen. Maxay ku garanayaan? Riwaayada kalaa caddaysay oo Ilaahay waxay ku garanayaan wuu isu faydayaa, markaasay garanayaan. Fa yaatiihim allaahu Ilaahay baa u imaanaya. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa ana anugu rabbukum rabbigiin baana. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan anta adigu rabbunaa rabbigeen baa tahay. Markaan dambey marka ogolaadeen oo tilmaamahay ku yaqaaneen arkeen. Ayib, meesha wa tabqaa haadihi alummatu, ummaddaani way haraysaa, ayaa Ibnu Abi Jamra wuxuu leeyahay waxaa suurtooda ummaddaani leeyahay haadihi alummatu inay ummatu Muxamed oo keliya tahay. Waxaa labaadoo suurtooda buu yidhi inaysan ummatu Muxamed oo keliya ahayne ahlu tawxiidkii oo dhan ummadihii Nebi Maxamed ka horreeyey islaamka ahaan jirayna ay soo gelayaan buu yidhi. Isla xadiidka laftirkiisaana waxaa laga fahmayaa buu yidhi inaysan ummadda Nebi Maxamed khaas ku ahayn oo ahlu tawxiidku ay soo gelayaan. Waxaa xadiidka ku qoran waan arki doonaa, fa akuunu awala man yujiizu. Nebigaa wuxuu odhanayaa jidka siraad ruuxa ugu horreeya oo ummaddiisa la gudbaa noqon. Marka waxaa dareemaysaa ummado kaloo meeshaa ka gudbayo ahlu tawxiidna way jiraan, ummadihii ambiyada rumaysnaan jiray oo fiicfiicnaa. Ayib, marka maxaa imaanaya markii Ilaahay uu addoommadii la hadlo ayaguna yidhahdaan rabbigeen baa tahay? Fa yadcuuhum wuu u yeerayaa. Fa yudrabu waxaa la yeelayaa asiraadu jidkii siraad ayaa la taagayaa. Xaggee la taagayaa jidka siraad? Bayna dahraanay jahannama, jahannama duleedkeeda ayaa jidka siraad la dul marinaya. Bayna dahraanay jahannama, jahannamo duleedkeeda oo dusheeda ah ayaa la marin, oo xaggana ay jahannama ka xigto, xaggana ay ka xigto, bartankeeda oo wasadkeeda ah ayaa jidkaa siraad la marinaya. Fa akuunu waxaan ahaanayaa awala man ruuxa ka ugu horreeya oo yajuusu la gudba min alrusuli rususha xaggooda xaaluu ka ahaaday biummatihi ummaddiisa. Nebi walba ummaddiisa isagaa horkacaya. Nebiga ugu horreeya oo ummaddiisu jidka siraad ay ka gudubto ayaa noqonayaa, oo ummaddiisa la gudbada waxaa ka fahmaysaa inuu asagu ummadda wado sala allahu calayhi wasalam. Walaa yatakallamu hadli maayo yowmaidin maalinkaa axadun qofna Ila arusulu, rususha mooyaane. Rususha oo keliya markaa hadlaysa jidka siraad laga gudbayo. Maxay leeyihiin rusushu? Wa kalaamu rusuli, rususha warkooduna, yowmaidin maalinkaa, allaahuma sallim sallim, ilaahu badbaadi, ilaahuna badbaadi weeye. Dad iska sheekaysanayo, iska faakahaysanayo, adduunyo ka sheekaysanayo, ahlujanna kole iska odhanaya ma aha. Ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi, intaasay leeyihiin. Ilaahu ummaddana noo badbaadi, annagana na badbaadi. Ayib. Wa fii jahannama, jahannamo dhexdeedana waxaa ku sugan kalaaliibu, biraha kalaaliibta loo yaqaano. Kalaaliibtu biraha kawaanka soomida arag, qolyaha hilibka qala markay hilibka qalaan ay hilibka suraan oo ganaha waaweyn soomida ah, birahaasoo kaleeto oo afaf dheerdheer hoosaa usoo laalaa ayaa jahannamo labadeeda dhinacba ka saaran. Jahannamo labada dhinac ayay ka saaran yihiin gana waaweyn oo saa ugu godan bay marka leeyihin, waana cadaab laftirkooda. Kalaaliibtaasaa ku sugan marka. Kalaaliibtaasoo mithlu shawki sacdaan, geedka sacdaan loo yaqaano qodaxdiisoo kaleeta ah. Waa geed xagga daaqayana ku fiican, qodxa halisana leh. Hal ra'aytu ma aragteen buu nebigu mithla, hal ra'aytu ma aragteen shawka sacdaan, geedka sacdaan loo yaqaano weli ma aragteen qodaxdiisa? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam haa. Qaala nebigu wuxuu yidhi fa innahaa, ayadu waa waxa weeye kalaaliibta, mithlu shawki sacdaan, geedka sacdaan loo yaqaano qodaxdiisoo kale weeye. Hayra annahu, laakiin amar yeeshaani, laa yaclamu, ma oga, qadra cidamihaa, geeddaa shawkada ah iyo geeddaa qodaxda leh weynankeeda inta uu dhan yahay, ila Allahu, alla mooyaan. Kalaaliibtaa meesha suran ee ganaha iyo ilkaha waaweyn leh ee jahannamo sidaa ugu soo jeeda hareeraheeda inta ay la eeg tahay Ilaahay oo keliyaa garanaya bas, cid kale oo garanaysa lama arko. Ayib, maxaa imaanaya marka mar hadday sidaa tahay? Takhdifu, way dafaysaa, da'da waa la hoos dhigayaa, in la kordhigana way bannaan tahay. Waa kalaaliibtii. Annaasa, dadka, biacmaalihim, acmaashooda ayay ku dafaysaa. Qof walba camalkiisu intuu la egyahay bay qodxaha jahanamana mudayaan. Qofkii camal yar leh dee si xun bay u halaakayn. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, man duul yuubaqu la halaagayo. Oo xaggee lagu halaagayaa? Markuu jidkii siraad cagta saaraba, cagta la uu heli maayo, isla markaba wuu halaagsan. Muxuu ku halaagsamay? Bicamalihi, camalkiisa ayuu ku halaagsamaya. Wax kale ma ah, camalkii uu galay unbaas baa yuu ku halaagsamay. Sidaa awgeed baa culimmada qaarkood waxay leeyihiin halkaa waxaa laga fahmhayaa oo laga qaadanhayaa ummadda meeshaa maraysa ee jidka siraad maraysa waa qaybo. Wa minhum waxaa ka mida man ruux yukhardalu la hoolanayo. Yukhardalu macnaheedu waxaa weeye waa ruux geedku uu halakaynayo oo jarjarahayo. Qodxihii baa mudmudaya, xagga ka mudaysa, xagga kusii neef dawaca iyo wax ay halakeeyeen oo kaleeto ayuu qofkii wuxuu noqonahayaa qof hoolhoolan oo rifrifan uu noqonahayaa geedkaas uu halakeeyey. Uma yanjuu, deedna wuu badbaadayaa. Xataa idaa araada, markuu doono, Allaahu alleh, raxmata man, dad naxariistood, araada uu doonay oo min ahli naari, ahla naarka ka mid ah, dad naarta galay buu Ilaahay wuxuu la doonayaa inuu naarta ka soo saaro. Amara, wuxuu farayaa, almalaa'ikata, malaa'igta, an yukhrijuu, inay soo saaraan, man ruuxii kaana ahaa yacbudu mid caabuda Allaaha alle. Fa yukhrijuuna, markaasay soo saarayaan, hum ayaga, malaa'igtii baa soo saaraysa. Oo malaa'igey, dadkan cadaaban oo gaal iyo muslimba leh oo jin iyo insi leh, see ku kala garanaysaan inay kuwaanay ahaayeen muslimiin caasiyaal ah iyo inay gaalo ahaayeen, maadaamay cadaabka ku wada jiraan? Wa yacrifuuna, waxay ku garanayaan, hum ayaga, biaathaari sujuudi, sujuudda raadkeed bay ku garanayaan. Xubnihii weysada ee toddobada ahaa ee laga sujuudi jiray, wejigii iyo sankii iyo gacmihii calacalahoodii iyo lugaha farahoodii iyo Xubnihii laga sujuudi jiray, xubnihii raadkii sujuudday ku garanayaan. Halkaasaa culamada qaar waxay yidhaahdeen, bal ahlu salaad qofkaan ahaan jirin oo salaada tukan jirin oo weysaysan jirin, cadaab hadduu galo malaa'ig la yidhaahdo soo saaro salaada sujuuddeeda calaamadeeda ku garta, taariku salaad maxaa lagu garan? Qofaan tukanba oon Ilaahay u sujuudin see loo garanaya? Sida awgeed arrinkaa halis buu leeyahay. Adduunyada intaad nooshahay salaadda ha ka tegin, weligaa salaadda ogow. Weliba salaadda aad tukanaysid cilmi iyo aqoon ku tuko, ha iska foorfoorarsan. Wax badan baynu fiirsanaaye, culummo badan oo waxaa jirta ka warrantay sida loo tukanahayo, dadka fiidyow ahaan ku tustaye, intaad raadsatid oo u fiirsatid sida loo rukuucayo iyo sida loo sujuudayo iyo sida looga soo toosayo iyo sida looga baxayo, iyo aqoon Ilaahay ku caabuday, jahli Ilaahay ha ku caabudi. Wa xarama wuu ka xarimay Allaahu Alle cala naari naarta dusheeda an ta'kula inay cunto athara sujuudi, sujuudda raadkeeda, xubnihii toddobada ahaa inay cunto Ilaahay waa ka xarimay oo laga sujuudi jiray. Waa hagaag. Halkaa meesha marka la joogo oo jidkii siraad qaabka loo joogo, axaadiista markaad fiirfiirisid baabbaabkan ku soo aroortay meeshaa jidka siraadoo la dul maraya markii la yimaado baa waxaa soo aroortay fa yucta almu'minuuna nuurahum biqadri acmaalihim. Mu'miniinta waxaa la siinayaa meeshaa jahanamo dusheeda oo jidka siraadu maraya markay yimaadaan iftiinkoodii meeshaa ay kaga gudbi lahaayeen. Qof walbana iftiinkiisu wuxuu dhan yahaa camalkiisu intuu adduunkan markuu jooga hagaagsanaa. Camalkaaga ha iska hadlaynoo camal wanaagsan qof walbo innaga inaga mid ihi ha ku dadaalo. Qodobkaasi waa qodob. Dayib, qodob labaad wuxuu tilmaamayaa markii jidka siraad la yimaado baa waxaa yeelaya dhawaaq odhanaya ayna Muxamedun wa ummatuhu, Muxamed iyo ummaddiisii meeye. Markaasaa leeyahay gudba idinku, ayaga dadka loogu horumarinaya inay markaa gudbayaan. Waxaa kaloo soo aroortay markii iftiinka la siiyo baa waxaa la leeyahay sujuuda, taasina way soo aroortay, taasina waa soo aroortay. Riwaayo kalea waxay ahayd dadka meeshaa maraya oo jahannamo dusheeda maraya oo qaar ku ambanayaan oo cagta markay la aadaanba aysan la helayn, qaarna ay halakaynayso oo dhaawacayso, kabacdina badbaadaya. Halkaasaa waxaa laga qaadan oo riwaayad kala caddaysay, waxaa ka mid ah dadkaas ruuxa ugu dambeeya ruux yatarabatu calaa badnihi, calooshuu ku xambaaranaya. Jidka siraadna waxaa axaadiista ku soo aroortay birta waa ka af badan yihi, tintana waa ka dhuuban yihi. Wax hal tin ah ka dhuuban, hal tin ah bes dhuubnaan intuu ka qabo, seeftana ka af badan xagga afka, cadaabna dul saaran oo aan janno usan dul saarnayn baa reer Nebi Aadan oo dhan ilaa maalinkii Nebi Aadan la abuuray ilaa qiyaami saacati intii imaanaysay baa leeyahay mara, sagiir iyo kabiirba, gaal iyo muslim halkaasaa leeyahay mara, rag iyo dumarba, madow iyo caddaanba halkaasaa leeyahay mara. Waa mucjiso. Dadkii marka qofba waasi, qof baa orod ku maraya, qof baa gurguurasho ku maraya, qof baa wuxuu ku marayaa ilbiriqsi, camalkiisaa wanaagsanaa, qof baa sida hilaacoo kaleeto, qof baa sidii faras dheereeyoo kale, qof baa gurguurad ku marahaya, qof baa wuxuu ku marayaa gurguurad intuu awoodi waayo camalkiisu la gaabtay caloosha inuu ku xambaarto. Meesha caloosha uu ku marayaay ma aha meel caadi oo roog yaallo, waa meesha aan tilmaamayno oo jahanamana dul saaran, birtana ka af badan iyo seefta, tinkana ka dhuuban, halkaasuu caloosha ku maraya, markaasay jeexjeexaysaa oo hoolhoolaysaa oo uu ebar noqon, dhibaato soo gaaraysaa. Markaasaa lafdigaa waxaa ku soo arooray inuu leeyahay yaa rabbi limaa abda'tanii, ilaa dadka waa iga tageen, maxaad iga reebtay? Ilaahay buu daalac u raacanayaa isagoo xabadka ku xambaaranaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay abda'aka camaluka, waxa ku reebay aniga ma aha, camalkaagii baa ku reebay. U fiirso halkaas maalinkaa waxa dadka kaa reebay khayrka u tartami jiray waa camalkaaga. Reebel baan landheeraan sidaan waxaynu ku hayno ismoodayno waqti isaga qaadnaba macno male. Camalkaaga haddii xag siyaasadeed dadku u kala yaacaan oo maamulo la kala samaysto oo qolaba meel u ordo, adigu waxaad u ordaa xagga jannada inaan lagaaga dheerin.
Qur'aan akhriska inaan lagaaga dheerayn, samafalidda inaan lagaaga dheerayn, masaajidda iyo khayrka inaan lagaaga dheerayn, ku dhaqanka diinta alle inaan lagaaga dheerayn, dhankaas u badan aduguna. Ayib, Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu soo saarayaa markuu rabo inuu dad soo saara meeshaa raxmadna la doono. Waan arki doonaa axaadiista qaarkoodoo maalinkaa waxaa dhacaya shafaacooyin tiro badan baa dhacahay. Ilaahay baa marka dadkii naarta galay qaar ka mid a wuxuu la doonayaa inuu u naxariisto. Waa dad muslimiina dabcan. Ayib, dadkii baa marka la soo saaraya. Wuxuu xadiidkani leeyahay waxarama allaahu, ilaahay wuu ka xarimay, cala annaari, naarta dusheeda, an ta'kula, inay cunto, athara sujuudi, sujuudda raadkeeda. Waan arki doonaa xadiiska markaan dhammaynee. Naartu waa wax weyn, waana wax kulul oo aadamaha iyo jinkaba ka xoog badan. Ayadoo inagana weyn abuur ahaan, inagana xoog badan, ayaysan waxaysan ogolayn inay Ilaahay caasido. Qof baa lagu dhex ridahaya miskiin ahoo daciif ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay naarta inta la hadlo, qofka aan kugu dhex riday xubnihiisa weysada ma taaban kartid, wejigiisa, gacmihiisa far saari mayso, hal far ma saarayso. Ayadiioo cadaabahoo dab ah baa Ilaahay ka amar qaadanaysa oo qof ku dhex jira farihiisa iyo wejigiisa iska ilaalinaysa. Inagii aadamahayo daciifka ahayoo tabardaraana Ilaahay macaasidiisaan saa ugu tartamaynaayo, qofba qofkuu ka macaasi badan yahayo khaladaadkeeni baa la celin la'yahay. Ayib, Ilaahay wuu ka xaribaa marka dadka waxaa weeyaan tukada oo weysaysta oo Ilaahay acmaashooda dabcan uu aqbalay xubnihii weysada inay naartu ka cunto. Fa yakhrujuuna, way ka soo baxayaan, min annaari, naarta. Fa kullu bni aadama, inaa aadan dhammaantiis, ta'kulu, way cunaysaa, hu asaga, annaaru, naartu, ilaa athara sujuudi, sujuudda raadkeeda mooyaane. Dabcan waa dadkii la cadaabay. Ha qofkii ibni aadamkaa intiisii kaleeto cadaabtu way cunaysaa, waa qofkii la cadaabay, laakiin xubnihii sujuudda maya. Fa yakhrujuuna, way ka soo baxayaan, min annaari, naartay ka soo baxayaan, oo dee malaa'igtaa ka soo saaraysa. Qad imtuxishuu buu aniga ii qoraya, tu taada waa ii godaya, ma idii godaya idinka soo kordhigaya ya ha qad imtaxashuu, adigoo dhuxuloobay. Imtixaashku qofkii bani aadamka ahaa oo maqaarka lahaa oo lafaha lahaa oo ludka iyo hilibka lahaa, markii naartii lagu riday, intii naarta la yidhi iska daa maaha, intii kale dhimbilo iyo dhuxulay noqonayaan, way guduuteen, marka dhimbilay noqdeen. Naartii marka waa laga soo saara adigoo dhimbilo ah. Fa yusabu, waxaa lagu shubayaa, calayhim, dushooda, markii naarta laga soo saaro, maaul xayaati, nolosha biyaheedii, biyo maaul xayaat la yidhaahdo oo biyo janno ah ayaa lagu shubayaa. Fa yanbutuuna, way soo dhalanayaan, kamaa tambutu, say u soo dhalato, alxabbatu, xabadda mirtaahi, fii xamiili sayli, meelaha daadmareenka ah say uga soo dhalato. Maxaa laga wadaa? Webiga iyo meesha ay maraan, webiga qarkiisa iyo meelaha daadmareenka ah, dhinacyadayda iyo gebiyada iyo somida aan caleemo ku yaalla, meeshay biyihii fariisteen maaha, waa meeshay biyihii marayeen, meesha iyo hareeraheeda iyo caleenta ka soo baxda. Weliba durbo way soo baxaan caleemahaasoo kaleeto. Oo halkaa culimmadu waxay u daliishadaan isla markiiba biyaha marka lagu shubo way soo dhalanayaan, leanna waxaa la rabaa bani aadam in laga dhigo, haddana waa dhuxulo, biyihii baa lagu shubay. Marka caleentaasu say usoo fufto oo usoo faxaysa kale usoo baxayaan marka isla markiiba. Waa hagaag. Uma yafragu, wuu ka faaruqayaa, yafruqu, wuu dhammaynayaa, Allahu alleh, min alqadaa'i, xukumka, bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda uu kala xukumayo. Addoommada dhexdooda Ilaahay wuu kala xukumaya, wuu kala saaraya. Suubanaha sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa mid yaqaana oo garanaya geedaha iyo dhirta iyo waxyaalahaasoo dhan u garanayo. Sida awgeed mar saxaabadu weydiinaya mithlu shawki sacdaan, hadda wuxuu ka warramayaa kamaa tambutu alxabbatu fii xamiili sayli. Marka geedaha iyo caleenta iyo wuu yaqaanay oo baadiyu nabigu soo maray sala allahu calayh wasalam, oo ariguu raacay oo waa kaasa. Ilaahay baa marka baray, asaguna aqoontii Ilaahay uu baray buu dadka ugu faa'iideynaya. Uma yafruqu, wuu dhammaynayaa Allahu alle, min alqadaa'i, xukunka, bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda. Wa yabqaa, waxaa haraya, rajulu nin Bayna aljannati, jannada, iyo wanaari, naarta dhexdooda ku haraya. Intii jannada geli lahaydna gasha, intii naar loogu talagalana naartay ku jiraan. Labadii dhexdooda, naartii iyo jannadii, ayuu joogaa. Marka halkaasuu ku haraya. Wa huwa asaguna ninkaasi aakhiru ahli nnaari, ahlu naarka ruuxa ugu dambeeya weeye, dukhuulan xagga gelitaanka aljannata, jannada uu galo. Waa ruuxa ugu dambeeyo ahlu naarka markii naarta laga soo saaro, muslimiintii naarta gashay marka laga soo saaro, ruuxa ugu dambeeyo ahlu naar ah oo naartana ugu dambeeya oo ka soo baxa, jannadana ugu dambeeya oo galu noqon doono. Xaaladda uu ku soo baxaya fiiri marka. Muqbilun, asagoo u sii jeeda, biwajhi, wejigiisa ula sii jeestay, qibala naari, naarta xaggeeda. Naartiibu hadda ka soo baxay. Marka waa qof dee rafaadsanaa oo awalba jidka siraad ku soo silcay oo hadda dhinac u jeesanahayey oo waxa weeye marra kor marayay, marra hoos marahayey, asagoo marka wuxuu soo baxayaa naarta xaggeeda usii jeeda. Markuu sidaa ku soo baxo, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbigaygiyo, isrif, leexi, wajhii, wejigayga, cani naari, naarta xaggeeda. Ilaahayo, ilaahu jannaygee mari. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa wejigayga naarta inaad ka leexisid. Intaa bas buu Ilaahay weydiisanaya. Ibn Abi Jamra wuxuu leeyahay dadka jidka siraad maraya waa saddex qaybood. Qayb ka midihi waa qayb jidkaa siraad maritaanka uu marayay geedihii kalaaliibtaha iyo birihii ay halakeeyeen oo dhaawac, iyo mid markii ugu horraysay baa halaagsamay, iyo mid labadaba u dhaxeeya oo marra dhib lagu asiibayo geed mudaya iyo qodxahaasu marra badbaadaya. Qayb kalaa jirto oo dee meel haddiiba la yidhi biqadri acmaalihim bay dadku ku gudbayaan, ka lamxil basar, ilbiriqsiyo kale kuwaa ku gudbaya. Markuu yidhahdo ilaahu wejigayga ka leexi naarta, wuu dan sheeganayaa. Danta uu leeyahay ilahu iga leexi waa maxay? Qad qashabanii, ilaahayow waxaa i sumeeyey, riixuhaa, urkeedii, wa axraqanii, waxaa i gubay, dakaa'uhaa, ololkeedii. Halkaa maxaad ka dareentay? Naartu laba waxyaalood bay isku darsatay: kulayl aan la tahli karin oo loo awood loo babacdhigi karin, iyo qarmuun iyo ur ay leedahay. Labadaasay isku darsatay. Ilaahu qarmuunkeediina waan awoodi waaye, kulaylkeediina waa i gubay. Ilaahu waxaan kaa codsanayaa inaad naartaa wejigayga ka jeedisid. Fa yaquulu, ilaah wuxuu odhan: hal casayta, ma mudan tahay, in fucila, haddii laguu sameeyo, daalika arrinkaa, bika adiga, an tas'ala, inaad i weydiisatid, hayra daalika, arrinkaa waxaan ka ahayn? Haddaan kaa yeelo oo wejigaaga cadaabka aan ka sii jeediyo, wax kale ma i weydiisanaysaa? Fa yaquulu, wuxuu odhan addoonkaasi: laa, maya, wa cizatika, cizadaadaan ku dhaartay, ilaahow sharaftaadan ku dhaaranayaa, dib dambe wax aad leedahay ku weydiisan maayo. Keliya un wejigayga cadaabka ka jeedi, wax dambe oo aan ku weydiisanayaana ma arko, intaasaan rabaa. Fa yuctii, wuu siinayaa, Allaaha alle, maa wax yashaa uu doono, min cahdin, ballan aya, wa miithaaqin, dhaar. Waygu wallaahi, waygu billaahi, waygu tallaahi, waxaa wey inaan u noqonayn mar dambe, wax ku weydiisanaynin, wax isii ku oranaynin, cadaabkayga jeedi. Fa yasrifu, wuu ka leexinayaa oo ka jeedinayaa, Allaahu alle, wajhahu, wejigiisa, cani naari, naarta xaggeeda. Fa idaa goortii uqbila loo sii jeediyo, biwajhi, wejigiisa, cala aljannati, jannada xaggeeda. Cala aljannati midii qoraya mise ila aljanna? Ha, jannada dusheeda markii lagu sii jeediyo oo wara'aa uu arko bahjatahaa, bilicdeeda, sakata, wuu aamusayaa, maa muddadii shaaa uu doonay Allahu alle lahu asaga an yaskuta, inuu aamuso. Mudduu aamusnaanaya. Waxay leeyihiin wuxuu la aamusan yahay meeshiina waxa uga muuqda waxaan laga samri karin oo laga aali karin oo janno iyo barwaaqo ah. Ballan dhaar iyo xagafna waatuu ku soo sameeyey, uu yidhi dib dambe wax ku weydiisan maayo, cadaabka iga jeedi. Marka hungurina wuu hayaa, wuxuu rabaa inuu Ilaahay ku noqdo, yidhahdo ilaahayow meeshaan idhaaf. Marka wuxuu isleeyahay oo hadaayat oo adiga ballanka qaaday oo dhaartay oo wax damba kama rabay. Marka yaxyax uu noqon la'yahay, wix meesha uga muuqdana wax la dayn kara maba ahaba oo jannada ah. Ugu dambayn go'aan buu qaadanayaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigaygiyow, Qadimnii, ii hormari, cinda baabiljannati, jannada iridkeeda agteeda, halkaa igey. Xataa jannada igeli maahaya, jannada albaabkeeda, albaabkaa agtiisa Ilaahu halkaa igey. Fa yaquulu, wuxuu ku odhanayaa Allaahu alle lahu asaga: alaysa, miyuusan ahayn, qad acdayta, inaad siisay, alcahda, ballan, iyo walmiithaaqa, dhaar, anlaa tas'ala, inaadan i weydiisanayn, hayra aladii, kii waxaan ka ahayn, kuntaad ahayd, sa'alta, mid weydiistay? Sota ballanka ii qaatay oo weliba dhaarta ku dartay oo aad tiri wax dambe kaama rabee, cadaabkaiga jeedi. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa, maya, wacizatika, sharaftaadaan ku dhaartay, laa as'alu, ku weydiisan maayo, hayra daalika, arrinkaas waxaan ahayn. Hadda Ilaahu adaan kugu dhaaranayaa, albaabka jannada haddaad i geysid, walla iga tahna wax dambe kaa rabin. Haddana fa yucdi, wuu siinayaa, rabbahu, rabbigii, maa wixii shaa uu doono min cahdin, ballan ah, iyo wa miithaaqin, dhaar. Miithaaqa waxa weeye waa ballanka dhaarta lagu xoojiyey. Fa yuqadimu, wuu u hormarinayaa, hu asaga Allah hormarinaya, ilaa baabiljannati, jannada albaabkeedu u hormarinaya. Fa idaa goortii balaqa uu gaaro baabahaa, iridkeeda, oo fa ra'aa uu arko zahratahaa, bilicdeeda, iyo wamaa waxa fiihaa dhexdeeda ku sugnaaday oo min annadrati, iftiin, iyo wasuruuri, farxad ah, fa yaskutu, wuu aamusayaa, maa intii shaaa uu doono Allaahu alla an yaskuta, inuu aamuso. Haddana cabaar buu aamusaya, wuxuu leey: hee, mar horaa lagu seeta dheereeyo, mar labaad baa lagu daray oo cadaabkii baa lagaa jeediyo, jannada iridkeedaa lagu keenay oo Ilaahay baad u dhaarataye, hadda seebaad ku noqotaa? Ugu dambayn fa yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigaygiiyow, adkhilnii, igeli, aljannata, jannada. Ilaah waa ii kala reebine, haddaad cadaabka iga soo saartay oo wejigayga ka leexisay oo jannada albaabkeeda ii keentay, Ilaah waxa iga dhiman inaad gudaheeda i gelisid. Ayib. Fa yaquulu, Ilaah wuxuu odhanayaa: wayxaka, arhooge. Waa kelimad wayxuhu hoogna waa loo isticmaalaa, raxmad iyo danqashana waa la argo aan ahayn oo kaleeto weeye. Yabna Aadam, inaa Aadamow, ma aqdaraka, maxaa kaa ballanka bax badan? Tan iyo maanta albaabka iga jeedi, xagge ige, xagge isii geli, mar walba waa dhaaran, ballan baad xagaf ka siin iyo dhaar, haddana waad ka baxaysaa. Maa aqdaraka, maxaa kaa ballanka bax badan? Alaysa, miyuusan ahayn arrinku, qad cadayta, inaad siisay, alcahda, ballan, iyo walmiithaaqa, dhaar, anlaa tas'ala, inaadan weydiinayn, hayra aladii, kii waxaan ucdayta, lagu siiyey? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbigaygiyow, laa tajcalnii, ha iga yeelin, ashqaa khalqika, khalqigaaga ruuxa ugu ayaan daran Ilaahu ha iga dhigin. Ashqaa khalqika wuxuu ka wadaa inta jannada gashay midka ugu liita Ilahu ha iga dhigin. Sababtu waxa weeye inta naar ku jirta hadda asagaa ka fiican, sababto naar kuma jiro. Ashqaa khalqika marka intii aan naarta ku jirno jannada gashay, Ilaahu mid ka liitoo ka hooseeya ha iga dhigin. Sidaasuu marka leeyahay, ashqaa khalqika Ilah waa igu daray. Fayadxaku, wuu ku qoslayaa, Allaahu alla caza wajalla weynaayo qaalib ahya, minhu, xaggiisa Ilaahay baa ku qoslaya. Uma ya'danu, wuxuu u fasaxayaa oo u ogolaanayaa, lahu asaga, fii dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda. Jannadii markuu galo, fa yaquulu, Ilaah wuxuu ku odhanayaa lahu asaga: tamanna, wax codso. Jannadii somaada ximaan in jannadii la isaga kaasi dhex sidaaya ma dhacaysee, waxbaan ku siinayaa, bal wax codso. Fayatamannaa, waxbuu codsanayaa, xataa ida inqataca, markii ay go'do, umniyatuhu, yididiiladiisa iyo codsigiisa, qaala Allaahu, Ilaah wuxuu leeyahay: zid, waxaad ku dartaa waxa aad rabtay oo aad garanaysood ilowsan tahay baa jiree, kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaana ku darso oo nicmooyin. Aqbala, wuu soo qaabilayaa, yudakiruhu, asagoo uu xasuusinayo, hu asaga, rabbuhu, rabbigii. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, macnaha waxaa la odhanayaa adduunyada nicmooyinkii aad taqaanay oo aad jeclaan jirtay wax uun ka codso. Markaasuu leey: Ilahu kaa isii oo kaa isii oo kaa isii. Wax allaala wixii maskaxdiisa ku jira markay ka dhammaadaan baa Ilaahay wuxuu xasuusinayaa nicmooyin badan oo ilaa qofku uu ogyahay Allah, Ilahay waxba kama qarsoona, nicmooyin badan oo adduunyadana ka jiray qofkaana uu jecel yahay, haddana uusan xasuusan. Markaasuu leey: taana ku darso. Haa Ilaahayow, taana ku darso.
Haa Ilaahayo, taana ku darso. Xataa ida intahat, marka ay la dhammaato, bihi asaga alamaaniyu, codsiyaasha, qaala Allaahu, Ilaah wuxuu ku odhanayaa tacaalaa sarreeya, laka adiga waxaa kuu sugnaaday daalika arrinkaa aad codsatay iyo wixii aan ku xasuusiyey, wa midluhu asagoo kalena macahu la jirankiisu ahaa. In allaala intaad xasuusato nicmo adduunya ah iyo intaasoo kaloo lagu daray ayaan ku siiyo, Ilahay ku odhanaya subxaana. Riwaayada Abu Saciid baa waxay ahayd Axmed uu wariyey, fayas'alu wayatamanaa miqdaara 3 ayaam min ayaami dunya. 3 maalmood ayaa waxaa soconaya inuu hadda maskaxda ka shaqaysiiyo, inuu hadda maskaxda ka shaqey. Adigoo hadda dhalinyaraha haddii lagu yidhaha tan iyo maalinkaada caqli yeelatay waxay nicmaha hor jeclayd, nicmada jannada taalla iyo tan adduunka taalla magaca unbaa ka dhexeeya, laakiin manfac ahaan isku mid maaha. Haddii lagu yidhahdo xasuus, alla maxaad u xasuusan lahayd? Waa aad lacag jeclayd iyo waa aad xoola jeclayd iyo waa aad gabar jeclaato aad guursan weydo, meelay ka baxday aad garan weyday iyo wax unbaa isku soo kaa waxayn iyo dhallinyaranimo iyo wax badan. Wax allaala wixii maankaaga ku soo dhacana waa lagu siin, wixii maskaxdaada ka baxaya mimrigaagana waa lagu xasuusinoo waa lagu siin, ayadii wax la egna waa lagu siinaya. Waa ruuxa ugu hooseeya oo janno ugu hooseeya, waa ruuxa ugu dambeeya oo janno gala, adduunka wixii yaallay iyo muggiisoo kala la siinaya. Ayib, xadiidkan su'aal baa meesha taalla. Su'aashu waxa weeye, nin dhan oo cadaabka ka soo baxay oo janno rabo, haddana ballankii ka baxaya, iyadoo adduunkii laga soo tegiya, aakhira la joogaa, jannuuna rabaa, ballankana wuu ka baxay. Weliba cidduu ballanka uga baxaya waa Ilaahay. Ilaahigii abuurtay inta u dhaarto magaciisa ku dhaarto, haddana ballanka ka baxaya. Culimmadu waxay leeyihiin ballanka uu ka baxaayo aqoon darra ma haysa ninkaan, oo ballanka in laga baxayo in kaleeta, inay fiican tahay inay xun tahay, nin adda jahli kaga sugan hawshaa maaha. Kow, nin wixii xun inuu sameeya aan dan iyo heella ka lahayna ma arko, ma ahano, waa nin og xumadu caaqiba xumada ay leedahay iyo meesheed iyo naar buu soo mara, kas buu sidaa u sameeyey, waana ku saxan yahay yidhahda. Weliba inuu ballankaa ka baxo waa ku saxan yahay. Oo si uu saxan yahay, wuxuu uga saxan yahay Ilaahay wax weydiiso oo janno weydiiso iyo ka aamuso waxba ha weydiisan, kee fiican? Ilahay janno weydiisaa fiican, soo maa? Marka inuu Ilaahay ka aamuso yidhaha waxba ku weydiisan maayo, bannaan joog baa noqonaya, jannada iyo naarta midna ma raba, haddaad iga jeediso halkaysa iska joogahaya, iyo Ilaahaysa inuu baryo oo dan sheegto, inuu Ilaahay barya horta u fiican waa qodob. Qodobka labaad, inuu aamusnaado oo dhaartii uu ku dhaartay uu ku socdo iyo inuu dhaartaa jabiyana waxa u khayr badan dhaarta inuu jabiyo. Nabigeennana tilmaamay adduunka intaan joognaybu wuxuu nebigu tilmaamay oo bani aadamku ay dunida joogaan, man xalafa calaa yamiini fa ra'aa hayrahaa khayran minhaa, qofkii dhaar ku dhaarto, dhaartii waxbuu ku dhaartay inuu waxaa samaynayo ama waxbuu ka dhaartay inuusan samaynayn, markaasuu wuxuu arkay dhaartaa u dhaartay wax ka fiican oo jira. Maalan wuxuu yidhi wallahi kula hadli maayo qof walaalkiisa, xaaskiisa, gabadhii zawjkeeda, wallahi ma kula hadlayo. Inaad qofkaa walaalkaaga wada hadashaan oo hadal wanaagsan ku hadashaan, adar ajir baad ka helaysa, laakiin aamusku ajar la'aan buu ku dhigahayaa. Maxaa nabigu yidhi marka? Falyukafir can yamiinihi walya'ti aladii huwa khayr. Dhaartii uu jabiyeyna horta dhaartii ha jabiyo, kafaara gudkeedana hala yimaado, shaygii uu ka dhaartay oo khayrka ahana ha sameeyo. Nebigaaba yidhi haddaad dhaarato wixii aad ka dhaarato wax ka fiican aragtay, dhaartii jabi kana kafaara gudo. Marka dhaqankiibuu sameeyey, horta dhaartii wuu jabiyey, hay kafaara gudkii meeye? Dee aakhira miyaa lagu kafaara guta? Aakhira janiya naar baa taale, aakhira janiya naar baa taale, bas kafaara gudkiina waa laga dulqaaday, khalaas, tan kaleetana dhammaysay. Marka ninkaasu halkaasuu ku badbaaday, addoonkaasi dhankaasuu ku badbaaday. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa qofka in lagula hadli karo oo loo sheegi karo shay xaqiiqadiisa uusan gaari karin, haddana sidaasoo ay tahay wixii uu wax ku fahmi kara wax lagu dareensiiyo. Wuxuu nabigeenu ka warramayaa naarta geesaheeda waxaa yaalla kalaaliib dadka dafaysa. Wuxuu ku tusaaleeyey mithlu shawki sacdaan. Haddana wuxuu leeyahay inta ay la eg tahay Ilaahay mooye cid garanaysa lama arko geedkaas, Ilaah bas baa og, laakiin suura ahaan waxa lagu soo dhaweyn karaa waa untaas. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah Fadiilada ay leedahay iimaanka in Ilaahay la rumeeyo iyo xaqa xaggee laga qaadan? Waxaa laga qaadan qof iimaan lahu cadaabka ku waari maayo. Si kastaba khaladaadka u badan yahay, cadaabka waad gelin haddaan Ilaahay ku cafin, waana lagaa soo saaray. Waxaa kaloo fadliga iimaanka ku tusin ummaddii qiyaamada banka qiyaamo isugu timid, waxaa meeshii ku soo haray muslimiintii oo ay munaafiqiintii ku jiraan. Soo lama oran fiiha munaafiquha? Soo maynaan soo marin? Munaafiqiintu maxay muslimiinta ula joogaan? Waaba gaale. Adduunka markay joogeen, maadaamay daahirka muslimiinta ka waafaqsanaayeen oo laa ilaaha illa Muxamadu rasuulullahi oranayeen oo salaada tukanayeen oo nala soomayeen oo Qur-aan akhrisanahayeen, intaasaa waxay u tartay mowqifkii qiyaamay muslimiinta iyo gaalada markay kala socneen inay muslimiintii kusoo dhexareen. Laakiin markay muslimiintii kusoo dhexareen oo la yidhi socda muslimiintii, inta nuur loo ifiyey baa munaafiqiinta nuurku ka damaayay, khalaas, dabkaa ka damaayay. Markaasay muuminiinta u dhawaaqayaan: unduruuna naqtabis min nuurikum, aan idinka dhimbil qaadanayna suga. Irjicuu bile, marka gadaal u noqda, xaggaa ka soo qaata. Jidkaa siraad axaadiistu waxay tilmaantay dhinacyada waxaa ka taagan qaraabadaadii iyo ammaanadii, labadaasaa jidka siraad dhinacyada ka taagan. Qaraabadu laba nooc bay u hadlaysaa raximkaada, ammaanaduna laba nooc bay u hadlaysaa. Qaraabadu waxay leedahay: Ilaahu qofkii i xiriirin jiray dunida markaan joogay, Ilaahu jidkaa siraad maanta iga gudbi. Dhan kalena waxay leedahay: Ilaahu adduunyada markaan joogay qofkii i gooyey raxmaddaada ka gooyo, jidkaa siraad uu lugta la waayo oo cadaabka ku dhaco. Marka dadna way habaarin, dadna way u ducaynaysa. Adduunyada intaynu joogno aan qaraabada xiriirin oo aan qaraaba goyska iska dayno. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah cambaarayn iyo dhaleecayn loo soo jeedinayo dadka cusaada ah oo Ilaahay ku caasi garoobay iyo dadka inta xadgudbay Ilaahay ka sokay in la caabudo oo ayaga ilaah laga dhigto ka shaqeeyey. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa fadliga ay leedahay Ilaahay in la baryo. Weliba baryada Ilaahay waxaa la socda inaad Ilaahay wax fiican ka rajaynaysa. Xadiid baa jira nabigeenu uu leeyahay: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo aaminsan Ilahay baryadaada inuu aqbalahayo. Haddaad leedahay kolley wax iga aqbali mahaye, waxaa weye waa isaga dayahayaad leedahay, kolley tan iyo intaasoo sanaan baryahayo weligay wax igama yeelin, laakiin muslimiintu maadaba iska baryan waa dayro col horta jabyad iyo Cigaal shidaal. Haddaad sidaa samaysid maxaa soo kordhis? Lama rabaa saas. Waa inaad rajo qabtid, filashadaadu fiican tahay, niyadaadu fiican tahay. Wuxuuna Ilaahay leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysta un baan u ah. Haddaad ka malaysatid inuu caafimaad ku siinayo, sidaan aad ka bixi doontid, arrinku saxal bixi doono, hawshuu hagaagi doonto, balaayada barwaaqa sooran uu bedeli doono, caafimaadku cudurku caafimaad kuu bedeli doono, Ilahay insha Allah waa ku siin. Laakiin mar walba haddaad fiirisay dhanka xun aad tiraahda may waa ii dhammaatay, sax ma ah. Ninkaani asagoo cadaabkii ruuxii ugu dambeeyo ka soo baxay ah, Ilaahu ijeedi, Ilaahu idurji, Ilaahu xagga ige, geedka i ag fariisi, albaabka isii istaaji, haddana igeli, weligaa naxariista Ilahay iyo baryada Ilahay ha ka quusanin. Ayib, xadiidku waxay culimmadu leeyihiin qof kasta oo caaqil ah oo haddana aaminsan inay jiraan inay wax si ka noqdeen, qof walboo bani aadam waxbaa si naga noqonahay, khalad baynu leenahay, dhacdhac baynu leenahay, gaf baynu leenahay, dunuub baynu leenahay. Waxaad u baahan tahay inaad tirahda Ilaahayo wixii iga hallaabay ii hagaajiyo, ii dhaaf. Qofkii hagaagsanaa ee wax u toosnaayeenoo fiicnaana in wixiisi la aqbalay in kaleeto kama warqabo. Asna wuxuu baahayay inuu yidhahdo Ilaahu wixii wanaagsanayo aan sameeyey iga aqbal, oo ruux darta ah ay ka ahayd iga dhig, oo Ilaahu iga yeel. Labadaba marka kii fiicnaa iyo kii wax ka khaldanayn labaduba naxariista Ilaah iyo baryadiisa ka maarmi maayaan. Ayib, xadiidku waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid ah ummadda Nebi Maxamed ee tukata, masaajidda ku jirta, oo soonta, oo Qur-aanka akhrista, oo muslimiinta ah, qaar ka mid a cadaabka Ilahay inay geli doonaan. Ilaahu naga badbaadi. Qaar ka mid ah ayaa cadaabka gelaya. Soo maynaan soo marin in calaamadaha lagu raadinayo cadaabka loogu soo raadinaya ka mid tahay dad tukan jiro ahlu salaad aha? Haddaba dad tukadaa naarta Ilaahay gelaya. Xadiid waxaa jira culummada qaar ka mid a ay saxiixiyaan, qaarna dacfi ay ku tilmaamaan. Adduunyadan dadkii saaxiibada ahaa ee muslimiinta ahaa waa la kala hor dhimanaya.
Qofku markuu dhinto jannada hadduu tago, dadkii jannada joogay ee isyaqaaneen oo macaariiftiisaaba iswaraysanayaan, wareed war bal iga warran haddaan soo dhintay, way iswaraysanayaan. Marka jannadii bayna joogaan, markaasuu wuxuu ka waraysanayaa dadkii adduunyada uga soo tegay, war hebel iga warran, hebel iga warran. Markaasuu wuxuu leeyahay hebel waa horuu naga soo dhintay. Wuxuu leeyahay hebel hadduu soo dhintay waan arki lahayn oo halkaan yimid dhanka kale u jiraa, dhanka kale waa cadaabkii ma ogta, waan arki lahayn oo sidaan adiga hadda jannada noogu timid baanu kuu arki lahayn, hebel waa maqan yahay, xagga kale u jira. Marka dad muslimiin oo isyaqaanaan qaarna jannada gelayaan, qaarna cadaabka gelayaan. Laakiin cadaabka ay gelayaan mu'miniinta dembiilayaasha ah iyo cadaabka gaaladu ay gelayaan laba qaab labadaba waa ku kala duwan yihiin. Ujeeddada labada qolo loo cadaabayo Ilaahay uu cadaabayo waa ku kala duwan yihiin, kayfiyada iyo qaabka loo cadaabayana waa ku kala duwan yihiin. Ilaahay muslimiinta cadaabka gashay wuxuu u cadaabayaa jannaa loo wadaa, jannadana qof nadiifa maaha, qof kale ma galo, ayagiina dunuubtoodaa wasakhaysay, dunuubtaana laga dhaqayaa. Marka waa dad la nadiifinahayo, la hagaajinahayo, la jafjafahayo, waxa weeye ayagoo nadiifa la rabo jannada in la geeyo. Riwaayaadka xadiidkan kusoo arooray qaar ka mid a waxay tilmaamayaan marka ugu horrayso ay cadaabka galaanba dadka mu'miniinta ah nafta ka baxaysa, dareemaha ka tegahaya, qolofkoodii baa marka meesha iska saaranba, waaba la seexiyeyba, hadhow baa lasoo toosinahaya. Ujeeddada marka loo cadaabaya waa in dembigii laga dhaqo. Gaalka maxaa loo cadaabaya? Ihaano iyo sharafta in lagaga qaado, waa qodob ay ku kala duwan yihiin. Qodobka kale, qofka mu'minka ahee tukan jiray ee cadaabka galay jirkiisoo dhan cadaabkuma wada cunahaye, meelihii uu ka sujuudi jiray ee ka weysaysan jiray cadaabkuma taabanayo. Soomayna soo marin hadda. Laakiin gaalka tinka dhala iyo qoobka cadaabka hilfaha u laabahayo leefiy. Ujeeddada marka loo cadaabayna saasay u kala duwan tahay, qaabka loo cadaabayana saasay u kala duwan tahay. Xadiidku waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid ah aadamaha ruuxa loo yaqaano waxaa jira wax uu ku dabeecaysan yahayoo Ilaahay inuu u naxariistay maahana lexla jeclo iyo hunguri badni iyo wax kororsi iyo sadmursi inuu iska jecel yahay. Ninkii ku hayay Ilaahu cadaabka iga jeedi oo ballanka ku qaaday wax dambe ku weydiisan mahayo, markii laga jeediyey hunguri kalaa galay oo waa maxay? Geed baa u muuqatay qurux badan, wuxuu yidhi Ilaahu taas igee, warsataad hadda dhaaratay maya mar dambe u noqon maayo, tii baa la geeyo, tu kasii qurux badan buu arkay, Ilaahayow taasna igee, warsataad dhaaratay mar dambe u noqon maayo. Jannadii baa u muuqatay iyo quruxdeedii iyo shanqarta dadka ahlu jannaha iyo farxaddooda, Ilaahu albaabkeeda igee, wax kasii fiican buu arkay, Ilaahu igeli. Kuwii cadaabka ka soo baxay oo reera aakhiraad ahaba lexla jecladaas iyo hanka hadduu ku jiro, ku adduun jooga maxaad u malayn? Wax allaala waxa dunida yaallo dhan haddii la siiyo muggeedoo kale in loogu daro jeclaan lahaa. Sidaa awgeed buu nabiguna leeyahay low ibni aadamka hadduu u sugnaan lahaa, low kaana libni aadama waadiyaan, laba webi oo dahab iyo fida haddii la siin lahaa, waa laba webi oo socota haddii oo dahab iyo fida ah oo noloshaadaadan ka faqriyayn, labtaqaa thalitha, ku saddexaad keena urur laha kusoo rida. Walan yamla'a faahu ila turaab, afka bani aadamka wax buuxin karoon carro ahayn lama arko, ciidda in lagu dada maahane weli waxbaa u furan oo wuxuu raadinaya wuxuu sii raadi. Xadiidku marka taana wuu ina tusinahayaayo waa wax bani aadamka lagu dabeeceeyey inuu mar walba wax raadiyo, wax raadiyo, wax kororsiyo uu sii raadinayo. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa. Ruuxan waxaa laga yaabaa camal badan oo khayra inuusan samaysan. Weliba axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan ruuxa noocaas oo jannada ugu dambeeya su-aal baa la weydiinaya, waxaa leeyahay weligaa wax khayra ma samaysa. Qaar baa waxay leeyihiin waa ninkii dadka daymin jiro, wuxuu leeyahay dadkan daynta inta siiyo baan ku canfi jira haddana waana ka sugi jiray. Qaarkood waxay odhanayaan leeyihiin maye waa kii Ilaahay cabsi uu ka qaba dartii isu gubay oo carruurtiisa ku yidhi iguba, oo waxa weeye ibitiya haddana maalin ay siigada iyo bustu badan tahay badda igu tuura. Qolaba waxbaa lagu tilmaamo. Waa nin asalkii iimaanka iyo maahane khayraad kala aan samayn oo macaasida iyo dunuubta iyo khayrdarradu ay ku badanaan jirtay. Ruuxii noocaas ahaa buu Ilaahay u naxariista. Fursad fiicanoo waxaynu hortaalla marka inaynu macaasidana iska ilaalino maadaama cadaab Ilaahay lagu gelayo, daacada Ilaahayna inuu kororsano maadaama jannada lagu gelayo. Fursadda kaleo inuu hortaalla waxaa weeye markii jidkaa siraadoo la yimaado aad maqlayseen waxa lagu gudbayaa sidaad maqlayseen waa biqadri camalika, camalkaagu intee dhan yahay. Qoyskaaga ma aha, qabiilkaaga ma aha, imisaad magta bixisaan iyo qadataan ma aha, Xildhibaanada imisaad ku leedihiin ma aha, madaxweyneyaasha imisaad ku leedihiin ma aha, deegaankaaga baaxadiisu intee dhan tahay ma aha, qabiilkee ka soo jeedaa ma aha, shahaadadaadu maxay ahayd ma aha. Camalkii Ilaahay uu kaa rabay oo raalliga uu kaaga noqon lahaa, habda camalkaagu intuu dhan yahay, nin walba tabartii bay qodaxu tagtaa, camalkaagu habda intuu dhan yahay unbaa jidkaa siraadna ku gudbaysaa. Dad baa camalkoodu wuxuu dhammaanayaa saan tilmaanay inay caloosha ku siqaan. Dadna camalkoodu wuxuu gaarayaa marka ugu horrayso jidka siraad yimaadaba ilbiriqsi, hal maroo isha saas la yidhi inuu ku gudbayo. Labaduba waxaa laga yaabaa inay saaxiib ahaan jireen oo masaajidku wada tukan jireen. Waxaa laga yaabaa inay isku qol deganaayeen oo wada deganaan jireen. Waa suurtagal. Waa meeshay Soomaalidu odhan jireen adduunkana dadka dan baa kala geysa. Ninaa isku guri deganaydeen, isku magaalo deganayd baa midan meel ka dhicin, aakharana camalkaa kala geynaya. Qofkii ay istaqaaneen oo saaxiibada ahaydeen baa midna waxaa laga tuurayaa naarta, midna waxaa laga tuurayaa jannada. Mid baa wuxuu jidkii siraad ku gudbahayaa ilbiriqsi, mid baa ku gurguuranahayo waxa weeye jidkaas siraad habda dhan ka leefahaya. Qaabba waa nooc. Marka wixii Ilaahay inoo dhoweyn lahaana aan ku dadaalo, wixii Ilaahay inaga fogeynayo meeshaas sabab inoogu noqonayaan aan iska ilaalina. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.